Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Ruushka oo sheegaya in duulaanka Ukraine ay ka wado gobolka Zaporizhzhia uu halis ku yahay warshadda nuclearka ee ugu weyn Yurub ee ku taalla aaggaasi. Ukraine ayaa ku andacoonaysa inay Ruushka ka qabsatay deegaan muhiim ah oo dagaallo xooggan ay ka socdeen maalmihii lasoo dhaafay oo ku yaala koonfurta waddankaasi. Erdogan ayaa la filayaa in uu sodcaal ku tago waddanka Ruushka. Ujeeddada safarkaasi maxay tahay ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa. Hogaamiyaha maamulka talada waddanka Suudaan haya, Jenaraal Al Burhaan, oo si kulul uga hadlay hadalkii dhowaan ka soo yeeray ninka ay ku loolamayaan awoodda waddankaasi, Jenaraal Xamdaan. Hindiya waxay tallaabo adag ka qaaday iskuulkii dhowaan jirdilka loogu geystay wiilka yar ee muslimka ah. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay Hindiya oo doonaysa inay qoraxda tagto. Ma u suurtageli doontaa arrintaas ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno dagaalka waddanka Ukraine oo iminka dhaafay 550 maalmood. Caawa wararka maxaa ugu waaweyn?
Wakaaladda wararka ee waddanka Ruushka ee la yidhahdo TASS ayaa ku warramaysa in weerarka ay gobolka Zaporizhzhia ka wadaan Ukrainiyiinta inay khatar weyn gelinayso xarunta korontada laga dhaliyo ee nuclearka. Sidaa la socoto, weerarka rogaal celinta oo ay Ukrainiyiinta qaadayaan ayaa waxa uu bartilmaameedkiisa yahay gobolka Zaporizhzhia. Waxyaabaha laga hadlayana waxa weeye gobolkan ma aha xarunta korontada laga dhaliyo laftirkeeda, waxaana dhici karta baa laleeyahay in weerarkaasi ay waxyeelo ku gaarto goobta korontada laga dhaliyo. Sidaa waxaa sheegay madaxa hay-adda faaf reebta arrimaha nuclearka ee IAEA, Rafael Grossi, oo ka hadlayay munaasabad lagu qabtay maxad arrimaha caalamka looga hadlo oo ku yaala Sweden. Haweeneyda ah wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ee waddanka Ukraine, Hanna Maliar, ayaa ku andacoonaysa in tuulada ku taalla koonfur bari ee Robotyne in laga xoreeyey ciidankii xoogga ku haystay ee Ruushka, iyadoo ciidamada Ukrainiyiintu ay sii wadaan in ay horumar sameeyaan dhanka koonfurta ah ee la xiriira dagaalkooda rogaal celinta. Ayaa waxaa soo baxaysa in weli ciidamadaasi oo dhowaan calankooda ka saaray magaalada Robotyne in ay weli kala kulmayaan duqeyn ciidamada waddanka Ruushka. Madaxweynaha waddanka Ruushka Putin ayaana ka qaybgeli doonin shirka kooxda 20-ka ah ee dalka Hindiya lagu qabanayo bisha soo socota. Waxaa bedelkiisa ka qaybgeli doona wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka. Sidaasna waxaa sheegay xafiiska ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya. Xafiiska Mr Modi ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi iyo madaxweyne Putin in ay telefonka ku wada hadleen, isna weydaarsadeen in la fahmi karo go-aanka ah inuuna kasoo qaybgelin shirka. Hase ahaatee, ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya ayaa uga mahad celiyey madaxweyne Putin in uu ku taageerayo hindisaha ah in India ay ururka loo yaqaano kooxda 20-ka ama G20 in ay ka noqoto madax. Ra-iisul wasaaraha waddanka Poland, halka aan ku celiyo, wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Poland ayaa sheegay in caasimadda iyo gobollada kale ee Baltic ku yaala in ay xiri doonaan xuduudyada ay la wadaagaan Belarus, sababaha la xiriira haddii ay xaalad xasaasiya dhacdo oo ay lug ku leeyihiin ciidamada caloosha shaqaystayaasha ee Wagner. Wadamadan xubnaha ka ah ururka Midowga Yurub iyo NATO, Latvia, Lithuania, Poland, Ayaa dhammaantood xuduud la wadaaga waddanka Belarus, kaasoo laga walwalsan yahay arrimaha ammaanka markii ay boqolaal ka tirsan ciidamada Wagner oo caloosho shaqaystayaal ay yimaadeen Belarus, taasoo uu ku casumay madaxweynaha waddanka Belarus Alexander Lukashenko. Madaxweynaha waddanka Turkiga Tayyip Erdogan ayaa waxa uu booqan doonaa magaalada dalxiiska loo tago ee Sochi ee koonfurta waddanka Ruushka. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in laga yaabo in dib loo soo cusboonaysiiyo heshiiskii la xiriiray badarkii laga dhoofinayay waddanka Ukraine, taasoo hore ay dhexdhexaadyo uga noqdeen Qaramada Midoobay iyo Turkiga.
Waa garta, waa yahay. Erdogan waanu imaan doonaa hadalkiisa, laakiin aan dul istaagno warkan ka soo yeeray haweeneyda wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ka ah waddanka Ukraine. Dhinac waxay ka sheegaysaa inay horumar sameeyeen, tuulooyin ay weli qabsadeen, laakiin magaalooyin weyn weyn ilaa hadda inaysan qabsan. Dhinacna duqeyn bay ka sheegaysaa. Marka hadalladan maxaa lagu macnayn karaa, Maxamed?
Wararka xaqiiqada ah ee dhulka ka jira ayaa waxay tahay in Ruushka difaacyadiisa ay aada u adag yihiin, tan kalena Ruushka inuu ciidamadiisa ka ilaashanayo duqooyin xoog leh inuu ku hayo ciidamada weerarka ah iyo agabkooda, gaar ahaan baabuurtooda qafilan, taangiyaasha iyo ciidamada laftirkooda. Intaa marka la yidhaahdo, wararkan ay sheegayso haweeneyda ah wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Mr Miller ayaa u muuqda in ay yihiin dhiirigelin iyo in ay si joogta ah ula hadasho warbaahinta. Haddaa qariidadaas fadhiiso, gobollada qadka case uu ku yaallo, Luhansk, Donetsk, Zaporizhzhia, Kherson iyo Crimea, waxay gacanta ugu jiraan Ruushka. Xuduudkana aad iyo aad ayuu Ruushku u adkeeyey, waxaana muuqata isku day kasta ee la isku dayo in weerar lagu qaado deegaanadaasi in cawaaqib lagala kulmayo. Ruushka waxa uu u hanqaltaagayaa Kharkiv oo xuduud la leh Ruushka, oo magaalada labaad ee ugu weyn waddanka Ukraine, in ay gacanta ku dhigaan. Sidoo kale koonfurta dekadda Odessa ayaa Ruushka isha ku hayaa siduu isu u qabsan lahaa. Waddanka Ukraine waxa uu noqonayaa waddan aanan bad lahaan doonin. Waxaa intaa dheer oo ayagana cabsi qaba Moldova oo iyana aada walwal u qabta. Poland oo dhanka galbeed ku yaalla ayaa iyadana wadamada deriska cabsi ka qabta. Waxaad moodaa marka dagaalkii Ruushka inuu soo adkaanayo. Macluumaadka la helayana waxa weeye xagga cirka ciidamada Ukraine aad iyo aad ayay uga liitaan diyaaradaha Ruushka, ha noqoto safka hore ee dagaalka, duqeyn xoogle ayay ku hayaan magaalooyinka waaweynna, gantaalada dheereeya ayaa lala beegsanayaa oo qaarna badda laga soo ridayo, qaarna laga soo ridayo xuduudka waddanka Ruushka.
Waa gartay. Waayahay, dhinacaas kore markaynu eegno xadka Belarus iyo Ukraine iyo Poland, waa tan Poland ay ka qaylinayso, ay leedahay xadkaynu xiraynaa. Walaacan marka ma wuxuu ku wajahan yahay ciidanka Wagner mise khatar kalaa jirta halkaa ka jirta, Maxamed?
Dhinaca galbeedka magaalada Lviv haddaa maapka fiirisid ayaa waxay u dhowdahay waddanka Poland. Belarus waxa ay ku teedsan tahay xuduudka Poland. Waxaa sidoo kale xuduud la leedahay wadamada kale ee loo yaqaano Baltiga ee hore uga tirsanaan jiray Itixaadka Sovietiga. Intaa waxaa dheer in ciidanka Belarus ay taageeraan ciidamo military ah, waxaana hadda kusoo biiray ciidamada Wagner oo tababar bixinaya, iyagoo dhaqdhaqaaqooda iyo tababarkooda uu si joogtaa u socdo, ayaa haddana wadiiqada isku xirta Kaliningrad iyo Belarus ayaa cabsi laga qabaa oo dhex marta wadamada Poland iyo Lithuania. Haddii ay suuragal noqoto in khatar la geliyo Kaliningrad, waxaa laga yaabaa ciidankaasi inay gooyaan waddadaasi. Waddadaas haddii la gooyana, waxaa imaanaysa wadamadii hore uga tirsanaan jiray Itixaadka Sovietiga ee Estonia, Latvia iyo Lithuania inay go'doon ka noqonayaan Poland, wayna adkaanaysaa in Ruushka uurkiisa ayagoo ku jira inay qayb ka noqdaan dagaalka ka dhanka ah waddanka Ruushka.
Waxaa sidoo kale xusid mudan in Ruushka uu ciidamo soo dhoobay xuduudka Estonia, Latvia iyo Lithuania. Polandna waxay iyadana ka cabsi qabtaa in dhanka xuduudkeeda inay Wagner kasoo gudbaan iyo ciidamada Belarus.
Waayahay, halkaas waxaa moodaa in xiisad ay kasoo ifayso, isha ayaynu ku hayn doonaa. Waa hagaag. Erdogan safarkiisa si kooban haddaynu u eegno, ma wuxuu ku salaysan yahay arrinta ku aadan qamadiga heshiiskii Ruushka dib ugu soo laabto, mise midmadowgii iyo xiriirka Ruushka iyo Ukraine iyo waddanka Turkiga unbuu ku aadan yahay? Ilaa hadda maxaa laga ogyahay kulankaasi?
Wax faahfaahin oo sugan lagama hayo, laakiin hore ayaan u ogeyn in madaxweyne Erdogan uu sheegay in ay isku dayeyso xukuumadda Turkiga inay dib u bilowdo inay dhexdhexaadin Ruushka kala yeelato in qamadigi dib loo bilaabo. Ruushka shuruudihiisa waxaa ka mid ah in heshiisyadii horey loo galay inay reer galbeedka u hoggaansamaan oo maraakiibtiisa ku xaniban dekedaha wadamada reer galbeedka oo dhan xanibaad laga qaado, markaa kadibna lagu soo noqdo heshiiskii sidii hore u ahaan jiray. Hadda Ukraine waxaa kusoo kordhay goobihii agabka laga rari jiray iyo maqaasiinadii iyo wixii oo dhan ayaa dagaalka lagu guray. Haddii xataa loo ogolaado inay badar dhoofiso, muddo ayay qaadanaysaa in qalabkaasi dib loo dayactiro. Tan kale oo ayadana culeyskeeda leh waxa weeye, ma aha oo keliya badarkii caalamka intiisa kala gaari jiray, wadamada reer galbeedka ayaa waxaa gabaabsi ka noqonaya ee kaydkoodii xagga qamadiga, oo aad ogtahay rootiga iyo burka iyo wax walba oo laga sameeyo. Waxaa intaa dheer ayadana oo soo noqnoqonaysa in wadamada reer galbeedka aynan wax xiriira lalahayn wadanka Ruushka, oo Ruushka u diiday in uu wax wada hadal la galo Maraykanka iyo xulafadiisa. Waxaa marka ay isku dayayaan wadamada reer galbeedka in ay ka faa'iidaystaan xiriirka uu Turkiga la leeyahay wadanka Ruushka, oo waxaa laga yaabaa in fariimo hoose la isu disanayo, laakiin qaabka ay wax ku socdaan waxaa muuqata Ruushka inuu ka tashaday wadamada reer galbeedka oo wax walba waxa ay sheegaanba uunan wax kasoo qaad lahayn. Laakiin Turkiga isagoo faa'iideysanaya fursadda wanaagsan iyo xiriirka iyo galgalka uu leeyahay waddanka Ruushka, waxaa laga yaabaa inuu fariimo kale oo qarsoon wado.
Waa gartay, waa hagaag. Dagaalka Ukraine iyo Ruushka iyo wararka la xiriira intaas aynu ku dhaafno.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Libiya, gabadha wasiirka arrimaha dibadda ka ah xilkii baa laga qaaday, waxayna eerstay baa layidhi kulan ay la yeelatay wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'iil. Arrimahaasi maxaa ugu dambeeya, Maxamed?
Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah diblomaasiyiinta mas-uulka ugu sarreeya, diblomaasiyiinta mas-uulka ugu sarreeya waa wasiirka arrimaha dibadda weeye. Wasiirka arrimaha dibadda kulan hadduu la yeelanayo waddan, waxaa jira diblomaasi ahaan in labada waddan inta aanan kulanka mas-uuliyiintooda sare yeelan, waxaa jira qorshe iyo ajenda labada mas-uul keenaysa inay kulmaan, ama ha ka kulmaan arrimo labada dal u dhexeeya ama ha u kulmaan arrimo la xiriirta ganacsiga. Waxa laga hadlayo waa in la yaqaanaa, sababta loo kulmayo waa in la yaqaanaa, meesha lagu kulmayo waa in la yaqaanaa. Laakiin adigoo shirarka ka qaybgalaya oo meelo kala maraya, haddii mas-uul dal kale aad la kulantid oo aanay hore u qorshaysnayn, waxaa imaanaysa waxaa ku dhacday gabadhii wasiirka arrimaha dibadda u ahayd waddanka Libya, Najla Almangush. Ra-iisul wasaaraha waddanka Libya Cabdulxamiid ayaa shaqadii ka eriyey. Tallaabadan waxay imaanaysaa kadib markay kulan la yeelatay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Israa'iil Eli Cohen, oo sheegay in uu la kulmay Almangush kuna kulmay magaalada Rome ee dalka Talyaaniga toddobaadkii lasoo dhaafay.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Libiya ayaa go'aankan qaatay, wuxuuna shaqada ka eriyey wasiirkiisa arrimaha dibadda kadib markii uu booqasho ku tegey safaarad ay Falastiiniyiintu ku leeyihiin magaalada Tripoli ee waddanka Libya, sida ay ilaha u sheegeen warbaahinta. Ra-iisul wasaaraha Libiya ayaa kulankii uu la lahaa safiirka Falastiiniyiinta Raxaal ayaa waxaa muuqata in laga wada hadlay arrinta la xiriirta kulanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Israa'iil ayaa isna sheegay in kulankaasi uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Libiya in ay ka wada hadleen sidii iskaashi loo yeelan lahaa, xiriirkana loo hagaajin lahaa labada dal u dhexeeya, isla markaana loo ilaalin lahaa goobaha dhaqanka ee Yuhuudda ku leeyihiin waddanka Libiya. Hase ahaatee, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Libiya ayaa sheegtay in kulankaasi uu ahaa mid aan rasmi ahayn, ama waxa afka Ingiriisiga lagu yaqaano impromptu, oo ah kulan aan hore u qorshaysnayn. Gabadhaasi marka waxaa moodaa khibrad xumo xagga arrimaha dibadda inay ku dhacday.
Waa gartay. Halkan waa sidaa sheegaysa Maxamed, markuu booqanayay ra-iisul wasaaraha Libiya safaaradda waddankaasi Falastiin ay ku leeyihiin magaalada Tripoli. Waxaa taasi ku lamaansan banaanbax ballaaran ayaa dhacay oo dadku ay kasoo horjeedaan tallaabada ay samaysay wasiirka arrimaha dibadda. Magaalada Tripoli la iskugu soo baxay. Daawadayaasha haddaynu yaro tusno sida muuqata, dadku way ka caraysan yihiin.
Mowqifka rasmiga ah ee waddanka Libiya waxa weeye waxa uu taageeraa Falastiiniyiinta iyo qadiyadooda. Gabadhan ra-iisul wasaaraha, ayadoo aanan hore loo qorshayn inay kulan la yeelanayso waddan aanan xiriir toosa la lahayn waddanka Libiya, waxaad moodaa in khibrad xumadeeda iyo waayo aragnimo xumadeeda laga faa'iidaystay. Wadamo badan oo waxaa jira adduunyada saddexaada oo aanan ogeyn nidaamka iyo qaabka kulamada loo maareeyo. Shir lagama qayb galo haddaa mas-uul tahay aadan ogeyn ajendaha, aadan ogeyn in waddankaaga uu ka mid yahay wadamada la casumay. Mas-uuliyiinta markaa shirarka isugu tagtaan, waxaa dhaca shirar gaargaara oo qolo ololeeyayaal ah ay inta ka shaqeeyaan isu keenaan dad aan waxba isu ahayn, ama ganacsi ha noqdo ama siyaasad kale laga lahaado ama in wax kale laisu dusinayo oo aad ogtahay waa la kala shaqaystaa adduunkan. Marka adduunyada saddexaad sideedaba siyaasiyiintooda iyo dadka siyaasadda ka shaqeeya ma fahamsana qaabka diblomaasiyadda loo maareeyo. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaana garwadeyn ka ah oo xataa maxadyo ayay leeyihiin lagu tababaro golaha wasiirada marka ay la kulmayaan ajnabiga, maadaama ay mathalayaan qaranka, siyaabaha ay dadka ula hadlayaan iyo ajendayaasha sida loo ururiyo inta aanan labada mas-uul ay isu imaanin. Laakiin wadamo badan waxaa jira ay jaantaha rogan iska jirto oo qofkuu rabo cid walba iskala kulmaya, waxaana laisku eedeyn karaa xataa mararka qaar khayaano qaran.
Waa gartay. Waxay noo soo socota sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka oo ku saabsan Hindiya oo sheegaysa inay dayaxa markii ay tagtay kuna guulaystay South Pole oo dayaxa qayb ka mid ah, inay hadda doonayso qoraxda, iyo sheekada ku saabsan Suudaan. Laakiin aan eegno dalka Hindiya, arrintii aan idiin soo gudbinay toddobaadkan ee wiilka yarkaa ee muslimka macalimaddu ay ku dalbatay ardaydii kale inay dharbaaxeeyaan wiilkaas, iskuulkii tallaaba laga qaaday. Maxamed, maxaa la yidhi tallaabada?
Iskuulkan ku yaala gobolka Uttar Pradesh ee waqooyiga waddanka Hindiya ayaa waxaa muuqata macallinkii lagu warramay inuu ardadiisa ka dalbaday ama ku dalbaday in ay dharbaaxeeyaan arday 7 jir ah, ayaa amar lagu siiyey in iskuulkaasi la xiro, baaritaanna lagu bilaabay maamulkii iskuulka. Macallinkii ayaa dembi lagu soo oogay, baaritaanna waa lagu bilaabay, iyadoo hay-adda caafimaadka, hay-adda waxbarashada aan iraahda halkaasi, ninka mas-uulka ka ah Shubham Shukla uu sheegayo Bayaan uu soo saaray uu ku sheegayo in la aqoonsaday in iskuulkaasi lagala noqday ruqsadii. Waxaa intaa dheer inay aada u baahday carada ka dhalatay filim laga duubay iskuulkaasi waxa ka dhacayay ee wiilkaasi yarka ah, 7 jirka ah, oo ardadii ay inta saf soo galaan dharbaaxyeynayaan, dad badan inay ka caraysiisay. Waxaa sidoo kale iyadana la xiray nin iskale wax ku leh idaacad filimkan baraha bulshada ku baahay ee malaayiinta iyo balaayiinta ay daawadeen sii daayey oo la yidhahdo Maxamed Zubeer, ayaa waxaa asna lagu haystaa in uu ilmahan yarkaa magaciisa iyo sheegay iyo waalidkiisa meeshay ku nool yihiin. Zubeer ayaa waxa uu ku wadaagay filimkan bartiisa X ee hore loo aqoon jiray Twitter. Zubeer sida laga soo xigtana, booliiska tallaabo ma ay qaadeen buu yidhi haddaana filimkan sida baahsan loogu daawan lahayn baraha bulshada. Waxaana muuqata arrintaasi inay culeyskeeda leedahay.
Waa hagaag, waa yahay. Macalinkuna waa haweeneydan sida muuqata ardadaas ku samaysay qaladkaasi. Waa yahay. Xagga Suudaan, Maxamed Alburhaan waxaa la sheegay in uu ka soo saaray war hadal dhowaan ka soo yeeray Jenaraal Xamdaan. Maxaa cusub oo uu sheegayaa Jenaraal Burhaan?
Ninka guddiga maamulaha waddanka militariga ee maamulaha waddanka Suudaan madaxda u ah, Cabdifataax Alburhani, oo ka jawaabaya bayaan u dhowaan soo saaray madaxa ururka ama ciidamada gurmadka degdega ah, ayaa waxa uu ku sheegay in uu ka fekerayo in uu wada hadal ka galo xabajoojin dheer laga qabto dagaalkan. Hase ahaatee, isagoo fariintaa ka jawaabaya ayaa Burhani waxa uu sheegay inuuna la kulmaynin khaa'imiin waddanka dhib u geystay. Marsii horreysay ayaa hogaamiyaha ciidamada gurmad degdega ah Maxamed Xamdaan Dagalo oo loo yaqaana Xamiti waxa uu sheegay in heshiis la gaaro ay tahay marka ugu horeysa in waddanka lagu soo celiyo maamulkii rayidka ahaa. Wuxuuna ugu baaqay in la joojiyo dagaalka ka dhankaa goobaha iyo dadka rayidka ah. Hase ahaatee, Cabdifataax Alburhani ayaa waxa uu sheegayaa in hadalkaasi uu yahay mid aana meesha qaban, ayna tahay laba wajilayn, maadaama Burhani sida uu sheegayo uu Xamdaani dadka shicibka laayo oo dhibaato u geysto. Waxaa muuqata dagaalkan oo bilowday bishii Abril 15-keedii in labadan hogaamiye ismari la yihiin, dagaal xooglan oo ka dhacaya, kumanaan kunna ku dhinteen, kumanaan kunna 4000, 5000 inay ku dhinteen, dad aad u fara badan oo malaayiin gaarayana sida UN-ka ay sheegaysana ay ku barakaceen. Waxaana muuqata in dagaalka uu dhibaato weyn geysanayo. 24-ka saaca lasoo dhaafana, Xamiiti ciidankiisa waxay sheegteen inay ciidan fara badan ku laayeen xarunta ciidamada taangiyada ee waddanka Suudaan.
Waayahay. Soomaalida hore waxay u tiri la kala teg orodsa maahan. Iminka waxaan ka sheekaynaynaa waddan dadkiisii sidaas isku cunayaan, laakiin qolo kale ayaa jirta oo dayaxana safar ku tagtay, iminkana doonaysa inay tagto qoraxda. Bal hadda Hindiya iyo Maxamed hamigeeda ka waran.
Dhowr maalmood ayaa kasoo wareegtay Hindiya dayax gacmeed ay leedahay in uu cagaha dhigay bisha, gaar ahaan qaybta koofureed ee bisha, sida ay sheegeen hay-adda cirbixiyeenada ee waddanka Hindiya. Haddana waxa ay rabaan inay dayax gacmeed kala diraan oo sahmin ku sameeyo qoraxda. Qoraxda iyo dayaxa waa kala duwan yihiin. Qoraxda waxa weeye waxay ka mid tahay meelaha ugu kulul oo dadka beriga jooga xataa ama dhulka jooga ayaa kuleelkeeda ayagoo dhulka jooga dareema. Waxa ay hawada sare u diraysaa xukuumadda Hindiya Aditya L1 dayax gacmeed la yidhaahdo. Aditya afka Hindiga waxay ku tahay qorax. Waa markii ugu horreysay ee hay-adda cirbixiyeenada ay cilmi baaris ku sameynayso qoraxda.
Waxaana qorshaysan bishii Sebtembar 2deeda in dayax gacmeedkaasi la diro, sida lagu baahiyey barta X hore loo oran jiray Twitter. Adiya dayax gacmeedkan la yidhaahdo ayaa waxa uu tegi doonaa fogaan gaaraysa 1.5 milyan oo kilomitr meel dhulka u jirta, wuxuuna macluumaad ka soo ururinayaa qoraxda. Waxaana la isku dayayaa macluumaadkaasi in waxyaaba fara badan looga faa'iidaysto. Dayax gacmeedka ayaa waxaa la sheegayaa in uu qaadan doono agab fara badan si uu u soo daraaseeyo qoraxda oogadeeda. Waxaa sidoo kale iyadana xusid mudan in aqoon ururintan ay tahay markii ugu horreysay ee Hindiya isku dayeyso, iyada oo ka shidaal qaadanaysa cilmi ururin ay sameeyeen hay-adda cirbixinada waddanka Maraykanka ee NASA la yidhaahdo iyo hay-adda cirbixiyeenada wadamada Yurub oo hore isku dayey in ay cilmi baaris ku sameeyaan qoraxda. Hadda waxaad moodaa Hindiya howlgalkeedan inuu yahay mid baradheerayn ah: qoraxda tagnay, dayaxa tagnay, qoraxdana aan isku dayno.
Waa gartay, waa hagaag. Maxamed Caddi, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN. Waana ku mahadsan tihiin daawadayaal barnaamijka iyo falcelinta iyo sida aad noogu xiran tihiin. Waa inoo barnaamijka xiga. Nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahinoo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.